Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabba, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabba, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabba, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May, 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 ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay, walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaabaan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr, alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadna ka war insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah, waaye.
Oo muxuu kugu yidhi, walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee, insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.